Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wararka degdega ee caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dacwo ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr qodob uu ku eedeeyey ama uu kaga dacwooday ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhamaysto daawada, mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, sina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynaya. Mahadsanideen. Qaybta hoose commentskan aragtidaada inooga reeb daawade. Hagaag, aynu ku bilowno. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, marna soo ahaa la taliyihii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta bartiisa Twitterka ama barta hadda loo bixiyey X uu kusoo bandhigay qoraal markaasi aad u markaasi dheer, taas oo uu kaga dacwoonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona markaasi xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay uu wax badan uu kala hadlay, isagoona taas oo ay u muuqatay mid uu kaga dacwoonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka hadda majaraha u hayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa trip hore markaasi hore dowladda u maamulay, isagoona uu u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo. Trip-kii labaad uu kusoo laabta ayay waqtigan ay tahay, balse madaxweynaha hadda jiro ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo weliba sidoo kale waxyaabo la halmaala, sida in markaasi hantidii guud ama markaasi hantida guud ee dadweynaha uu markaasi iibsaday, isagoona ay arrintan naqatay mid hadalheyn badan baraha bulshada ee dhalisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey Fahad Yaasiin inuu markaasi uu boob hantidii markaasi danta guud uu markaa uu ku sameeyey, isagoona ku sheegay in ganacsatada lagu markaasi laga iibsaday aysan ahayn kuwo markaasi mudnaa in laga iibiyo. Sidoo kale arrintan ayuu ku tilmaamay in ay tahay dhulboob oo markaasi dalka lagu sameynaya. Dhululkii danta guud ayaa gebi ahaan dhammaantooda 90% uu madaxweynaha la sheegay ama uu ku eedeeyey inuu gebi ahaanba iibsaday, sidoo kalena ay tahay mid musuq ah. Weliba sidoo kale hantida lacagahaasi lagu bixiyey aysan ku dhicinin khasnada dowladda, ay ku dhacayso qof shaksi ah jeebkiisa, taasina uu ku tilmaamay in ay tahay boob markaasi qaranka loo geysanayo. Markaasi mucaaradka ayaa sidoo kale hore u sheegay in ay tani ay tahay mid aan horey loo arkin, iyadoona markaasi dhulboob ay ku tilmaameen. Maalmihii dambe dalkeena waxa uu markaasi u dareerayaa doorasho qof cada oo ay dowladdan hadda ay jirto ay markaasi rabto inay ka hirgeliso gudaha caasimadda ee Muqdisho iyo gebi ahaan Soomaaliya, inkastoo dadka markaasi wax falanqeeya ay ku tilmaameen arrintan inaysan suurtagal ahayn, taas oo ay la micno tahay in ay maqan tahay Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland, taas oo aysan noqon doonin mid hagaagi doonto, maadaama dowlad goboleedyo ay hadda ay ka maqan yihiin doorasho qof iyo coda haddii la dhaho. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda markan waxa ay markaasi ay ku guda jirtaa ama ay haysaa waddadii ay doonayso in qof iyo coda ay ku qabato, taasna waxay u muuqataa mid aysan suurtagelaynin, maxaa yeelay dowlad goboleed waa markaasi dowladdii tan tii ka horeysay ayaa sidan oo kale ay isku daysay in ay markaasi qabato doorasho qof iyo coda, balse laakiin loogu soo horjeestay. Tani lama ogo inay qaban doonto doorasho qof iyo coda, sidoo kale lama ogo in markaasi laga baajin doono. Daawade, adiga ahaan aragtidaada qeybta hoose faalada inoogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si meelo fog u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.